Ibraahim Cabdiqaadir Somow waxaa kaluu ka mid yahay ragga Soomaalida ah ee ku dhaqan magaalada Nashville ee gobolka Tennessee ee dalka Maraykanka. Ibraahim, goormaad adu timi halkan?
Wallahi goor halka imaaday bishii 10aad 2004 aan imaaday Maraykanka.
2004kii?
Aha.
Markaa dee ilaa waxaad joogtay 18 sannadood.
Aha.
Dee nin Maraykanaad tahay imika, soo maaha markaa?
Maraykan aan ayaa, waa la qabsaday meesha.
Waad la haysataa?
Haa.
Maasha Allah. Soomaaliya xaggeed kaga noolay?
Aniga Soomaaliya waxaan ku noolaa magaalo la dhaho Kamsoomo.
Kamsuuma.
Kamsoomo aan ku deganaa Soomaaliya, hagaan ku dhashtay.
Maasha Allah. Qofka aan garanayn Kamsuuma halkay ku taallo, u sharax hadda Ibraahim, waa halkay?
Kismaayo waxay Kamsuuma waxay ku daashaa kan Jilib iyo Jamaame agtooda iyo Bu'aala ay u dhowdahay Kamsuuma xagga.
Waa dhulkan badhuhu maro.
Dhulkan oo Kismaayo agagaarkees, wawig jinkiis waay adeeg Kamsuuma la dhahaa.
Dee waxaan qiyaasayaa nin yar baad ahayd markaad Soomaaliya kasoo dhooftay adigu.
Markaan kusoo baxay Soomaaliya waxaan jiray adiga sideed iyo adiga 16 meelahaasaan jiray. Laakiin wax dhan waan ogaa, iyadoo nabad jirtana waan arkay, dagaalahana waan arkay.
Markii nabaddu jirtay ee da'da aad jirtay 16-kaa, bal hadda ka waran noloshu sidee ahayd?
Markaa nabadda ay jirta nolosha waa isku fiicneed, waa nin kasta waa isku hamaalanaya. Nin nin uu hadgudbayo ma jirin, laakiin iyadoo saas ay tahay annaga nabadda ay jirto waan joogna, waa isku hamaalanayna. Dowladda wixiiska mashquulkiis ma geli jirin, beerahayna isku falanayna, dad wax soo saar ah leen ahayn, kii beer falaay, kii oo macnaha tumaal aas tumanay, kii wax kasta aas soo saaray, warshad socodaan ahayn anaga. Dowladda siyaasi waxaas kama mashquulsaneen.
Dagaalkii maxaad ka xusuusataa markuu bilaabmay, Ibraahimo?
Dagaalka markaa bilaabmay waxaan ku xasuustaa anigoo yar. Dagaalka markaa dhacay adiga waxaan jiray markaas adiga 16 meelahaas. Markaa aan ku soo baxnay adiga dagaalkii habadda markaa socota waxaa la dhihi jiray habad keenta iyo habad suge.
Haya haya haya.
Markaas anigoo yar waxaa la dhihi jiray dadka ay Xamar ay dhulkan ay ku imaadaan iyagoo soo orday ay soo galaan qorigooda waxooda ay wataan. Annaga waxaan dhihi jirnay habad si habad keentan waa imaada, iyagana waxay dhihi jireen habad sugaa ay tahiin, waa idin imaanaysaa habadda. Wax yar kadib saan u joognay habaddan waa imaatay, waa la kala orday, waa la kala tagay. Dad nin kastoo isu ilmihiisa oradaa loogu kala tagay, Kismaayo kii gelaayo, kii Kenya gelaayo, waa la kala tagay meesha, waa la kala dhumay, dhali iyo aabahooda way kala dhumeen.
Dadkii aad soo wada korteen, Ibraahimow, ama aad wada noolaydeen, imisaa Kamsuuma ku hadhay marka?
Hadda Kamsuuma qaar ay joogaan, qaarna macnaha dagaalahay ku dhinteen. Annagoo soo ordoyno oo habadda aan socoto, dagaal aan ku jirno, Kismaayona aan gaarin, waddan aan ku soo jirno, nin walaalkayga xaggaas habad ugu dhacday jidkan ugu soo tabnay. Waan xasuusan yahay, waan ogahay waddada anagoon soo hayno. Kamsuuma waan ku soo tagnay, Kismaayona ma jirno, dhaxdan wadda aan ku jirna ay goobiyan dhaxdan aan soo marayno wogi jinkiis dagaal oo labada obo ay isu hayaan dagaal, xagga hal ninaa noogu dhintay. Markaan soo baxnay Kismaayo aan usoo dhawaanay, haddana Kismaayo la gaarin, waxaan arkay ugu yaraan shan iyo lix qofood jidka ay taasho aad dhamisay, wax qaadayo male, aan la tallaabsanayo. Nin kasta waxaa usoo ordaya si asaga meel aas ku gaari lahaa. Dagaalkaasaan lasoo kulmay anoo yar.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Waaye, markaa Kamsuuma markaa ka soo baxdeen, xaggee tagteen adiga iyo qoyskaaga?
Markii Kisuuma aan ku soo baxnay waxaa loo soo ordayay Kismaayo. Kismaayo hoogo ay rooneed. Marka Kismaayo marka waxay joogtay ciidama jabhaday kale ay joogeen Kismaayo. Kismaayo markaa imaato waxyar aad ku neefsato, haddana waxaa loo soo ordayay xaduudka oo Kenya, Dhobley.
Muddo intee lag baa soo socoteen markaa?
Marka muddo xaduudka Kenya markaan kusoo baxnay Kismaayo ilaa iyo Dhobley waxaan kusoo lagayn adiga hal wiig, 2 wiig, 7 beri jidka aan kusoo jirnay. Dhobley markaan imaanay waxayna qabseen ciidamo Kenyaan ee xaduudka Dhobley ay nagu qabsadeen. Markaasay na soo geliyeen, marka waxayna geeyeen markay xaduudka nagu qabsadeen meel ayna fadhiisiyeen, raashin iyo waxaasayna siiyeen. UNHCR xagga nooga imaatay. Markaasana la soo qaaday, waxaa nala keenay qaxooti oo meel la dhaho Dhagaxley asaga dhan.
Dhagaxley, haya.
Dhagaxleyaa nala keenay.
Markii Dhagaxley nala keenay, UNHCR raashin iyo bilaahi daawo iyo bilaahayna siisay, xagga indhaha noogu furmeen adiga. Si aan u joognay, u joognay, u joognay UNHCR, marka meeshaan la qabsanay, Dhagaxley aan joognay. Ugu yaraan Dhagaxley waxaan joognay, ani waxaan joogay Dhagaxley 10 sano ku dhawaadaan joogay Dhagaxley. Siin Dhagaxley u joogno, haddana waan ku soo baxnay. Waxaan imaanay Kakuma. Kakumana waxaan joogay adiga 5 sana meelahaasaan joogay. Kadib burseesaan halnay, Maraykanaan ku imaanay.
Waaye, Maraykan bal hadda ka warran noloshaada imaka.
Hadda nolosha Maraykanka markaan imaanay, noloshaana waa isbedeshay aadi, hadda waan fiicanahay.
Markaa inta aad Maraykan joogtay, ma Nashville unbaad joogtay?
Nashville aan joogay, wadamaadka kale waa tagay, socodaan ku tagay, dadka qaraabahan soo fiirnay, laakiin Nashville siin usoo degay, meel kale uma guurin.
Ka warran noloshaada, maxaad qabataa imaka?
Hadda waxaan qabtaa, waxaan ku shaqeeyaa meel warehouse la dhaho, marna waxaan wadaa taxi iyo meelahan kaasaan ku shaqeeyaa Maraykan. Aada noloshadaya dhaq waa.
Dee af Ingiriisigana waad la haysataa, Ibrahimo?
Waa la hadli karaa, waa dareemaa.
Haya, laakiin markii aad timi af Ingiriisiga ma taqaani?
Maya.
Ma kelmadna?
Ma kasaynin wax hataa magacay ma qori karin. Markaan imaado hoogo waxaan dareemay, waxaan fahmay, waa ku shaqaystaa hadda, taxiaan ka wadaa, warehouse aan ku shaqeeyaa.
Markii aad cusbayd ee aad Maraykan timi, nolosha maxaa kuugu adkaa inaad la qabsatay?
Marka Maraykan imaada, waxaa igu adkeed nolosha aan soo maray, igu adkeed waxay ahayd marka anta la ii soo dejiyey, haweenka aan ku soo hooyday, noloshii ay igu adkeed waxay ahayd waxaa lii keenay ma haween October ah, feesta Maraykan ku jirto oo wax Maraykan dhan aa islu qaylinayso, bahal baaruud rasaas oo kale ay dhacayso.
Haya.
Aniga iyo qoyskayga markaan imaanay, guriga nala geliyay haweenkii 6 saac marka ay bilaabatay, kulli ani iyo ilmahey waxaan galnay boosoneerka, xaggaan jiifnay.
Waxaa istiraa waa laysa soo galay.
Waxaan u malaynaya meesha aan ku soo baxay Soomaali ay Maraykan ay ku daran tahay, inta ma alii keen habeenkina anoo waswaasaas ku jira waaga igu baray. Marka ay imaadeen dadka oo hay'adda oo ay Katoliga jaad ay keentay, ay imaatay, iridda ay soo garaaceen, iridda ma furo, aniga waa ku cabsoonaya, kama furan iridda. Ilaa nin oo af oo aan ku hadlaayo oo walaalkay ah la ii keeno, war aniga waa iridda naga fur ay dheheen, waqtigaasaan ka furay. Maraykan gudahees haweenkaasaa igu daraneed marka aan Maraykan imaaday.
Waxaad is dagaalkii baa kaa daba yimid.
Dagaalka iga imaadaan dheh, mare Soomaaliya ba igu rooneed, meel aan ka saayan ordaya ay jira, intan teen aan taga aan dheh, meel loo ordaayo dhama lahayn.
Imise carruuraad la timi markaa?
Markaas waxaan la imaaday labaan watay.
Laba. Iminkana imise carruuraad leedahay?
Hadda waxaan leeyahay shan.
Intay laaleegyihiin?
Adiga qaar waxay jireen 15, qaar waxay jireen, tii ugu weyn waxay jirtaa adiga 18. Iskoolka way garaajibaysay.
Maasha Allah.
Way shaqaysaa.
Maasha Allah, iyagu way la haystaan soo ma?
Way la haystaan.
Adigu maanta haddaad helaysa, Ibraahimow, Kamsuuma ma ku noqon lay?
Ma ku noqon lahayd, maxaa waay, hadda ma ii geen kartaa, waaba u haysan yahay. Kamsuuma waxaan ugu laabanaa anta markaan imaaday daraad waan tage, waxaan tagay ilaa iyo ka hoto meesha aan kusoo tagay. Waxaan rabay inaan meesha aan ku dhashtay inaan soo arko, dadka ay joogaan inaan soo arko, waan geli waaye.
Eheladaadii markaa qaar ma ka joogaan weli?
Ehlihii way joogaan, qaar way joogaan, qaarna way maqan yihiin.
Xaggii Kamsuuma cidi ma ku hadhsan tahay?
Haa, way ku harsan yihiin.
Maxay kaaga sheegaan noloshoodii, wax ma iska beddeshay?
Noloshooda waxay igu sheegaan markaas ay dhaheen noloshada waa caadi waay, laakiin huriya ma nihin ay dhaheen.
Xor ma nihin?
Hor ma nihin, haa.
Maxaad uga jeedaa xor maaha?
Hurta ibna aadamku markii hur aas yahay, sida Maraykan aad joogto, hur yaa tahay, waxaad rabta, waxaad adiga aad rabto, haddaad qarash la'aan aad ku rabto ma waad samaysan kartaa, xagga ma samaysan karta. Waxay dhaheen bishii markaa dhammaato waxaan bixinaa wax la dhaho oo maxaa la dhahaa, taxi miya, oo dadka xagga ay joogaan la siiyo zabad zakaad waxa la dhahaan bixinaa.
Haya.
Bishii zakaadaan bixinaa.
Oo wayna beerta ka bixiyaan.
Ha, waxa haddii kuu soo baxo zakaad aad bixinaysaa. Haddii ilmahaada aad qabto afar iyo shan ilmo aad joogto, aa kuu joogaan ilmo barbaar ah, waxaad ku bixinaysaa laba iyo saddex inaad ka bixiso, aad siiso dadkaas ay macnaha oo dagaal ah oo ay jihaadka ay galaan, waa nimankaas ay qaadanayaan hoog ah.
Waaye, markaa dee wax xorriyada ma haystaan siday sheegaan.
Huryaad ma haystaan, ha, huryaad ma haystaan, sidaa ay rabaana uma hadli kartid. Ha, waxaad adiga
Dee markaa maadaama xaaladda saasi jirtay, Ibraahimow, adigu ma waxaad doonaysa iyadoo saasa inaad ku laabatay haddana?
Aniga waxaan rabay inaan dadka aan soo arko. Markii ay ayaga iga warmeen Waxaan ku soo laabtay qaxootigan ku soo laabtay, ma tegin. Laakiin waxaan aan rabaa hadday nabad ay dhacdo, si la rabo ay noqoto, waa ku noqonaa waddankay, waan rabaa Soomaaliya.
Ibraahim, aad iyo aad baad u mahadsantahay walaal.
Waa Adaa mudan.
Aad baad u mahadsantahay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.